Barkhad wanaagsan giddigiinba daawadayaal meel kasta aad joogtaan, nabadgelyada biyo naxariisihiisu muddo gaarka ayaa taguudintu ahayd in ahaadeena soo dhawaada. Waa muuqaal kooban, waxaa ila jooga saaxiibkii Cabdishukri Maxamed Jaamac. Waxaanu ka hadlaynaa baraha bulshada fariimo la isla dhaafayay ama muuqaal la isdaba marinayay ama dadku isu dirayeen. Waa Maxamed Siciid BK baa iyadoo meyd yaallo oo aan la aasin oo hooyo iyo ilmaheedii oo qurbani ay yaallaan buu hadal ka sheegay meel fagaaraha oo dad isugu yimaadeen ama golo dad isugu yimaadeen, meelaha lagu sheego showga magaalada la yidhaahdo London ee caasimadda oo ah dalka Ingiriiska. Isagoo jooga, hadalkii wuxuu saameyn xoog leh ku yeeshay dadka Soomaaliyeed qalbigooda. Qof kastoo muuqaalka arkay iyo mid kastoo looga sheekeeyey wuxuu ku abuuray cadho aada iyo aada u sarreysa. Muuqaal baa ka dambeeyey kii saas ahaa, mid kalea ka dambeeyey. Waxaan filayaa inaad halkan ka daawateen kii hore iyo saan uga hadalnay, kanna waa mid kale oo ka dambeeyey. Wuxuu ka sheekeeyey iyo wuxuu ku hadlay iyo siduu moogtahay isaga ay la noqotay waraysi uu siiyey telefishinada Soomaalida mid ka mid ah, wariye ruucadaay ah oo kolley anigu wariyaasha aan afkooda markay warramayaan aada u jecelahay ka mid oo Cabdixaafid la yidhaahdo uu waraystay. Muuqaalkii laga duubay iyo hadalkiisu siduu ahaa, bal horta marka hore in yar ka daawada. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan malanaya waxbaa idiin baxay, muuqaalka ma sii wada dayn karo. Waxaan filayaa dee kolley qaarkiin way daawadeen, inkastoo aan filayo dee inuu cusub yahay oo dhawaan uu ahaa. Cabdishukri, marka hore aan soo dhaweey. Cabdishukri, soo dhaweey.
Waa mahadsantahay Igare, adig iyo bahweynta Lac TV ku xiran meel kasta ay joogaan ayagana waa salaamayna. Waxaan leenahay barqo wanaagsan, fiid wanaagsan, galab wanaagsan iyo casr wanaagsan, xilli walba aad ku jirtaan waan idinku salaamayna. Waa sidii walaalle Igare uu sheegay, maalintii aan dhaweyda aan laftigeeda aan duubaynay muuqaalkii kale ayaa waxaa ku jirtay inuu raaligelin ka bixiyo ayaa isaga u habboon, isaga U habboon una fiican.
U habboon.
Taa haddaan kasoo laabto, qofka bini aadamka ah wuu khaldamaa. Ma khaldama waa Allah aan khaldamin, Rabbiga weyn oo na abuurtay wey.
Iyo malaa'igtiisa.
Laakiin annaga waxaana lakugu talagalay inaan khaldano, haddana soo laabano,
ka toobad keeno. Ilahina wuu jecel yahay kuwa toobad keena.
Taasna laftigeeda hanuunkaasna Allah iskale ee waxa adigu iska yeelan kartid Ma ahan.
maaha. Waa koo.
Kuwaan doorteen baan umalaynaya kirishtiinimada, kuwaan doorteen baan umalaynaya caasinimada, kuwa badan baan doorteen, laakiin waa qadar, wax walba waa qadar, wax walba meel ba waa la kala leeyahay. Allah baana hanuunka iskale.
Waa koo.
Walaalkeen xalay waxaan arkaynay isagoo soo fadhiistay oo la wareysanayo oo leh anigu waan khaldamay, cafis baan walaalahay weydiisanayaa, maradaa iga dhacday, cimaamadaa iga dhacday, cimaamadda igu celiya. Markii geeraar yara ma aqaan hees hore u qaaday miyaa qaadaya. Aad baan anugu ugu farxay, run ahaantii aad baan ugu farxay. Farxaddaan farxay waxay tahay inaan lagu sii dayan kuwo badan oo islaa booskan ku dayda baa soo laabanaya oo waxay leeyihin oo kii idinkaga horreeyey soo asaga dhaqaaqi waaye, kii idinkaga horreeyey Oo sii socon waaye.
Joog sii socon waay.
Waxa xun waa laysaga daydaa, waxa wanaagsan baa laakiin kasii fiican in laysaga daydo baa filaya.
Waa koo.
Waana siday tahay. Marka BK wuu soo laabtay, aad buu usoo laabtay. Laakiin mid kalena igaba ku daray. Waxaan arkayna kuwo difaacaya
hadalkii hore ah.
Haa, oo le wuu saxan yahay, wuu yeelaya. Asagii wax geystay baa wuxuu leeyahay waa khaldam.
Kuwaas marka hadda maxaa iyagu eg markaa?
Ya.
Kuwa hadda maxaa iyagu eg kuwa saa lahaa?
Ni horta kuwaas maxay noqonayaan? Saa kii wax geystay baa bale aniga.
Dee idinkuna raalli ahaa isaga ku dayday mar haddaa isaga ku daynayseen, anu saasaan odhan lahaa dee mar haddaa Ha, haddaa isaga ku daynayseen raalli ahaada iska dhaho.
Laakiin qofta baa ku dayanina. Difaacayey, kuwii difaacayey.
Macnaha Isagu raalli ahaada kuma dhihin hadalkii hore.
difaacayey.
Iyagu may sumay difaacin. Hadda iyaga maxaa u eg? Dee inay sidiisu kala dhahaan baa u eg dee. Ila isaga ku daynayeen markii hore soo maaha inay dhahaan mar haddii BK saa yidhi anaguna waxaan leeyahay raalli ahaada dee, saasay moogtay anigu kale ila muuqataa.
Ayaga taas iyaga u taalla horta saameyn ba ma yeelanaya, laakiin ninkaan saameyn buu yeelanayo hal mar baa lala wada qayliyey oo nin saameyn leh inuu yahay baa kuu muuqanaysa. Midda inayna ku dayan oo qof u nacablayn, midka siyaasiga u nacablaynaya, midka kaloo kale u nacablaynayay, midka waxa xun u nacablaynaya, doqonta waxaa la yidhi meel lagu hee
Lagu kaftamay lagu kala tegay moodaa. Hees bay ku jirtay Ciyaaraha marka moogtay jaandheerto kale lasu yimaado, meesha waa lagu kaftamayaa ee ninkii kas yarow ha kululaan Bay ku jirtaa xataa oo marka la kaftamayo macnaheedu maaha dee in la kala tegey.
Ha kululaan. Walaalkii haddana mid kale iga ku darsaday oo waraysigiisii aan dib xoogaa u falanqayno. Wuxuu ku darsaday, wuxuu yidhi: aniga waxaa isaga kay dhex milmay siyaasadda iyo fanka, iska kay dhexgalay.
Heesihii iyo siyaasaddii baa iska kay dhex galay.
Fanka.
Lasu heesuu kaga jiraa baa iska kay dhex galay.
Baa iska kay dhexgalay. Wuxuu yidhi labadaa markay isaga kay galeen, dee waa isaga kay dhex yaaceen. Inuu heesiyo iyo wuxuu kala garan waayo inuu siyaasi yahay uu kala garan waayo.
Waa koo, maxaa u sababa markaa basleeda?
Asagaaba sababeeyeyba. Markaa fanaan Soomaaliyeed tahay, shacabkana wax u sheegaa tahay, siyaasigana wax u sheegaa tahay.
Waad u dhaxaysaa dadkii oo dhan.
Dadkoo dhan waad u dhaxaysaa oo xil baad haysaa.
Waa koo.
Weliba afka afmaal baa tahay, dadka la yidhaha afmaal.
Gudbiyaha Macalinka dadka.
Gudbiyaha. Weeye. Waa loo soo dhiibay, adaa mirihii iisoo dhiibay, aniguna gudbiyaan ah. Hadda meegan yarka ah waa baahiye.
Cadbaahiye.
Annagu laakiin codku baahinaya iskale.
Inaga iskale.
Annagaa iskale. Walaalkaya marka hadda waxaa u sabab ahaa siyaasiga baa dhowr jeer u sacbatumay. Siyaasiga iyo shacabkana yaa badan?
Shacabka.
Shacabkaa badan, siyaasigu waa yaryahay. Fanankii meelihii laisugu imaanayay yaa jooga?
Shacabkii.
Siyaasiguna waa ka baqay.
Ha, show yaa taga?
Waa shacabkaa tagay. Shacabkii baa kusoo yaraaday hadallada siyaasigu meesha la tegey.
Siyaasigina showgii tegi waayba dee.
Aad iyo aad. Marka Wuxuu yidhi muraayado noocana midabkooda kalar uu sheegay, midabkooda uu sheegay, haddaan iska bixiyey bi.
Ilmaba taga malaa. Okiyaalaha.
Mokiyaalo aan qabay buu yidhi oo noocaas ahaa.
Macnaha waxba aad meel fog wax uga arkay.
Waa saas oo wey.
Macnaheedu saas noqonaysa.
Haddeer baa iska siibay. Kuwa fogaan.
Kuwa blue.
Kuwa saasa midabkoodu saas yahay.
Tolo macaleynta.
Baa xirnanaa buu yidhi. Haddaan iska siibay.
Waa koo. Oo markaan meel fog wax ka arkaya. Vision yool fog yeesha.
Waa kuka.
Waa koo.
Ninkii horta calaacalka noocaas buu geystay. Reer Muqdishona wuxuu yidhi waa jecel.
Reer Muqdisho waa jecel.
Waa jecel. Horta reer Muqdisho dee Ilaah baaba jecelba. Oo waxaan umalaynayaa inayna jacayl aadamo uga baryin. Haddii Rabbi ku jeclaado, dee koonkana waa ku jeclaanaya. U malaynayo Turkiga inay diyaaraddan arkay ay lacag shacabku Ku bixiyeen, laakiin waa jacayl Rabbi jecel yaha loogu gurmanaya.
ku bixiyeen. Ilaahay amuuriisa.
Yarow waxa ugu naxdinta badnaa oo isagoo qaraxii dhawaan dhacay oo sheekadan ay ka kacday uu mucjiso ahaa. Baa haddana waxa kusii jiray intaa ilmo la eg maarata. Intaa.
Ha, oo la sido.
Maarata walaal.
Waa daawada.
Muxuu sheegayaa kaas? Wax ku dhuftay buuna garanay, sabab wax xataa ma garanaya ku dhacay.
Dee Ilaahay baa qalinkiisa kala moogtahay.
Waxba la yaqaanay.
Ha, dee qalinka Ilaahay baa laga dulqaaday.
Xataa Ilaah buuna garanayba. Sabiga.
Haye.
Mucjisada waa mucjisooyinka ugu waaweynaa. Haddana waxaa ka dhex dilaacay sheeko heesa ah iyo waxaa loogu talagelinba in meesha la keeno baaba ku dul murmayba.
Mayd yaallo.
Xilli meydyaalo murasiya waxaa bilowday heeso.
Markuu dadku dhinto, dagaalku sidiisaba dee weligii wuu jiray. Soomaalida weligeed bay isdili jirtay, dhibaabana weligeed bay iska jireen, inkastoo dee sanadba sanad ka dambeeya aad moodeen inaan kusoo durkayno dhibaabahayna haystaa. Dad waxaa jira moogtay ee birtu aysan geyin hadday dhintaana.
Birmageydada.
Haa, murugo gaar ah Haa, waa hooyada iyo iyo carruurta dee waxa meesha ku leedahay.
leh. ilmaha Waana inta meesha tahay.
Waana meesha ku dhamaatay.
Aad iyo aad. Marka horta sheekaa meesha ka dilaacday ilmaha marka Muqdisho jacaylkeedu Allah baa jecel, boqorka ayaa jecel. Mar dhowna inuu ka qaado dhibaatada, uu ka dulqaado baan Ilaah ka codsanaya kana baryaya.
Ilaahay noo aqbalo.
Allah noo aqbalo. Marka walaalle uu soo laabtay, hadda laga bilaabo waa fanaan Soomaaliyeed, isaga afkiisa ka sheegay. Fanaan Soomaaliyeed baan ahay buu yidhi. Labadaas buu yidhi, labadaa Labadeeda adin baan ku marayaa buu yidhi.
Labadii adin.
Meel kastoo Soomaali joogto baan lugta ku dhigayaa buu yidhi. Midda kale uu kusii darsada waxay ahayd markaan Ingiriiska howlahayga aan kasoo dhamaysto, ka iigu xiga Muqdishoaan cagaha soo dhigaya.
Saasuu yidhi.
Ha, Muqdisho Ayaa cagahayga soo dhigaya.
baan tegayaa.
Fanka ugu horeeyana tabarucaad waxaan uga dhigayaa dadka dhibaatada soo gaartay.
Wixii iga soo gala baan ugu maanta ugu deeqayaa showga wixii soo iga.
Reer Muqdishaa soo gelaya, waxa iyagu ay la baxaan dib buu ugu celinaya wiilkaas.
Waa suu yidhi.
Waa suu yiri.
Waa koo.
Inuu ka dhabeeyana ka dhabeeyo.
Dee waa hadal kale meel fog gaadhay, waa eegaynaa.
Inuu ka dhabeeyo waa jeclaan lahaa. Walaalkay waxaan sii jeclaan lahaa gebigiisuba inuu xale reer Mudugga maarta sheeko waxay leeyihin la yidhaha xale dhalay.
Xale dhalay.
Xale dhalay.
Wixii dhibaaba ahee gafkii dhacay.
Xale dhalay.
Aan ka noqono.
Xale dhalay aan ka noqon. Dee xale dhalay dembi ma laha. Xale dhalay Dembi ma laha, waa xale dhalay.
Dambi maaha.
Ana waxaan jeclaan lahaa xataa inuuna uurka siyaasad ku haysan, bishimaha baarkoodana qosol beena uusan naga tusin. Waxaan jeclaan lahaa asagoo dhan muwaadin Soomaaliya inuu siduu ku sheegtay inuu kusii noqdaan jeclaan lahaa.
Markuu tago Hargeysa, waxaa la yidhaha meesha la yidhaaho Muqdisho. Markaa maysan dhibaaba kaga imaan karin Hargeysa markuu tago? Hadda kahor bayna ogeyn fanaaniinta tagaan, iyaga markii horeba dhibaato iyo moogtay geysan erayo moogtay aan la isla dhex marin oo dee moogtay gef ku ah dadka. Markuu tago Hargeysa, markaynu saadaalino, maxaad kula tahay inay ka imaan karto?
Igarow maamulkan Somaliland, gaar ahaan maamulka hadda uu Muuse hayo, Muuse Biixi uu hayo, Muuse Biixi Cabdi Xildib uu hayo, wuxuu ballan qaaday qofkii Muqdisho taga, ama siyaasi ha ahaado ama fanaan ha ahaado, in dhinaca xariga lala tiigsanayo, weliba uu maalmo ku qadayo dhinacii jeelka, liintii la sheegi jiran Uu ku cabayo.
Somaliland. ku cabayo. Malin baa iska taabata.
Nimankan liin seekaa baa taallale, liintaa seekada ah oo halkaa ku cabayo. Laakiin anigu sharciga u banayn doono inuu Hargeysana aado, Muqdishona aado, Muqdisho intuu aado aan la xirin oo Hargeysa ku laabto aan la taaban, anu ma garanayo.
Waa sugaynaa wax ka yimaada.
Ka soo baxa. Laakiin kolley asagu wuxuu sheegtay inuu meel kastoo Soomaali joogto cagta dhigayo, marayo, gaar ahaanna Muqdisho uu sii tegayo, fanna ku qabanayo, wixii ka soo baxana uu dib ugu celinayo walaalihii.
Wuu Waana sugaynaa.
Cimaamaduna ay ka dhacday, dibna loogu celiyo sharaftiisi iyo karaamadii loo hayeyna. Wuxuu yidhi waad i habaarteen shalay, halka waa ka sheegay. Qofka biniaadanka ha habaari, xaq kuma leeyi, tii dhashayna ma tii, kii dhalayna ma tii.
Habaarku waaba moogtay, waa wax moogtay aan banaanayn.
Annagoo habaarka waa kasoo horjeedna la habaarayay. Muuqaalka iyo muuqaalka ka horreeya haddaad daawatay, habaarka halka waa kaga soo horjeeda. Asaguna xalay buu sheegay habaarka iga daayo, yiri walaalayaal duca igu bedela. Anugu habaarka dadka neceb baan ka mid ah.
Cid jecel ma jirto.
Maya, dad baa laga yaabaa oo maxaq buu igu leeyahay yuu iska yiraa oo muxuu ii habaaraya, maxaq buu igu leeyahay, laakiin anigu sideeda habaar ku necab.
Habaarku ma wacna, sina ma wacna habaarku.
Habaarku waa qumayo.
Ma qofta tama waa iska hadal, kulliba dad hadal dhahaysid. Dee waxaa la qabowga iyo kuleelka meel bay wada tagaan. Kulliba dad qofka wax dhahaysid. Ile wanaagga iyo xumaanta kulli waa labada waa hadale.
Waa run.
Waxaad iska tirahdaa ka wanaagsanoo ka wanaagsan waxaad ku dhaantid qofka ugu caqli
Marka walaalkaya, kuwii habaarayow ka laabta, kuwii habaarayow ka laabta. Qofka sideedaba xaq kuma leedaha habaari, xataa haddaa xaq ku leedahay samirka kuu dhaama, ilaahayna wax khayrka uu kugu bedelaya. Laakiin ninkan anigu waxaan leenahay saaxiibkayo wey, hadda laba muwaadin baa isla nahay, saddex muwaadin baa isla nahnay. Wuu nafee hadda wuu nafeer taagan yahay. Marka hore gees buu naga ahaa, laakiin hadda waa nin saaxiibkaya, hadda waa difaacan karnayna soo saama. So muwaadin buu kuu sheegtay xalay Soomaaliyeed, innaguna muwaadin baa nahay. Iyo wakaa waxaan leenahay soo dhawow.
Anaa yar baan ku darayaa.
Ku dar.
Waxaan leeyahay dee waan naaxnaaxinayaa hadalka. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay tidhaahdaa hadalka maxaa u hadhay lama yidhaahdo, yaa u hadhay lama yidhahda, maxaa u hadhay baa la yidhahdaa. Waxba uma Cabdishukur baa dhameeyey, laakiin in yar baan ku naaxinayaa. Intaan ku naaxinaya waxaa weeye qofku siduu u khaldamo, qofku markuu khaldamo hadduu toobad keeno Ilaahay wuu jecel yahay. Waa aayad Qur'aan ah. Aayad weliba Qur'aan maahe, aayado badan baa ka warramaa inuu toobad keenka Rabbi jecel yahay.
Aad iyo aad.
Wuu toobad keenay. Wuxuu yidhi niyow hadal baa iga dhacay, inkastoo anu markaan daawaday uu leeyahay warxuma tashiilka dee warxuma tashiilka markaa taasi noqon karto anigu hadalka ma odhane been baa laga sheegay macnaheedu noqon kartaa. Laakiin waxaynu isku soo xoorinaynaa oo ku ururaynaa Maxamed Siciid BK waa fanaan kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, waa fanaan ku nool Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Hadduu isagu jecel yahay maamulka iyo meeshuu joogo uu ku koray, waa qof maogtahay ku saxan inaad ku dhalatay meeshaad ku dhalatay jeclaato, laakiin inaad Soomaali kala gurto waxa moogtahay macquula oo la qaadan kara maaha.
Haddana ku tiiqtiiqsatid meyd iyo dhaawac
aad ku tirtirsato hooyo iyo ilmaheedii la ururinayo, la xaaqayo.
Intaa ka xanaaqnana waa intaa.
Fanka iyo fanka qofka fanka ku jiraa ee dadka la hadlaa, sida saaxiibkay sheegay, wuu ka duwan yahay dad fara badan, dadku u siman yahay. Hadalkaad adigu leedahay ama suugaantaad ku hadlayso, waxaa laga yaabaa waxaa kuu dhiibay suugaanyahan Soomaaliyeed, wuxuu kuri kula hadal dadka Soomaaliyeed. Bilgaha iyo maamuuskana waxaa mudan shacabka. Siyaasigu macno badan ma sameeyo, marka tiro la sheegana dee waa farakutiris.
Anigu waxaan leeyahay dadka ina daawanaya, isaga mid baan leeyahay, dadka ina daawanaya Cabdishukur mid baan leeyahay, waa ururinayaa dadka ina daawanaya. Waxaan leeyahay dee gefti wuu ka soo noqda ee cimaamadaa dhacday hala isaare buu yidhi.
Odayga ku celiya cimaamada.
Odayga cimaamada aynu ku celino.
Ku celiyo.
Aynu iskula celino odayga cimaamada. Siciidna mid baan leeyahay, Siciid Maxamed Bikeyna mid baan leeyahay, Maxamed Siciid Bikeyna mid baan leeyahay. Idhaahdee waxaan leeyahay hadalkan aad tidhi waxaad ogaataa inuu meel fog gaadhay, fog uu gaadhay oo qalbiga dadka wax badan yeelay.
Oo inaad ka dhabaysid.
Ha, markaa ballanqaadkaad samaysay haddii ay been kaa noqotona meel fog bay gaadhaysaa ee waa inaad ka dhabaysaa. Waxaanu idin leenahay asalaamu calaykum.
Intaan assalaamu calaykum taan oran, waxaan leeyahay haddii Hargeysa uu tagana, horta maamuuskii berigii quruxda badnaa u samayseen, aad ku maamuusteen soo dhaweyntii ka badan ku soo dhaweeyey mar kale. Hadduu Muqdisho yimaadana, dee Muqdisho ha u kala harin.
Ma waa kala harayse.
Ha u kala harin.
Waaba hubaale.
Maalintaa aeroboorka iyo guriga ha isqabsato. Hadduu Hargeysa kusoo laabanayana, dee ninka cimaamadii baan celinaynaa, moogta cimaamadii Iyo gooshaalka.
Waa sidnaa. Cimaamad baa sidnaa.
Reer Noistan dadka sameyn bay ku xidhaan, way sameyn xidhaan.
Sabeena wunay ka dhigaan.
Nin waa sameyn xirayna anugu odayga raaligelin baa laftigiisa la siinayaa haddii daqaro xoog leh ay ku dhaceen, laakiin dadka waxa halkaasna iyagana mid baa kuu muuqanaysa. Dadkan Soomaalida qof kala qaadaya hadday arkaan, cunsurinimada ayaa keena, ayagaa dadka cunsuriyeeya, qofka ayagaa takoora. Adigu marka ninka dhuubanayo dhabarkiisa muuqdow, dadka dhinac ka raac. Waa dharaar lagu arkaye, lagu dhowraye, dadka dhinac ka raac. Waa mid kastaan leeyahay, maaha BK. BK waxaan leenahay go'shaala, go'shaala, xadhiidha iyo cimaamad.
Iyo qaalin.
Hargeysoy kusoo dhaweey, Hargeysoy kusoo dhaweey. Maalintaas waxaan ku yidhi waxaan la aragoo la maqal sameeya. Reer Muqdishowna kusoo dhaweeya meel kastoo, maadaama uu yidhi meel kastoo Soomaali joogtaan imaanaya, uu yidhi lugta soo dhigayaana, meel kastooy kusoo dhaweey. Dee walkay inuu mar hore isgiigiijiya ma ahayd dee. Inuu marka xataa halkaan isgiijita, inuu isgiijiyo ma ahayd, mar horaa la rabo inuu yidhahdo, laakiin idankaa qornaa inuu halkaa ka yidhahdo. Cimaamad kusoo dhaweeya, dusha ka saara, soo dhaweeya, halyey soo guulaystay oo kale usoo dhaweeya idin leeyahay. Anigoo iga intaa haddii hadalka
Waa dhamays, waa dhamays, waa dhamays.
Laakiin hal mad baan ku darsadaa: like-ta, share-ta, commentiga iyo subscribe-ka waa dhinaciina, asxaabtiina lala sii wadaaga. Maantay waxaan nahnay gabaygayo BK baan waa BK sana maanta.
Waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.